Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay ciidamada Ahlu Sunna in ay ka amar qaataan dowladda federaalka kadib markii si rasmiya dowladda loogu wareejiyey. Ibraahim Bashka ayaa ka warramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo bishii ugu dambeysay ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana halkaa uu joogay inuu heshiisiiyo madaxda isku haysa dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maalimihii u dambeeyey ra-iisul wasaaruhu waxa uu qarameeyey ciidamadii Ahlu Sunna ee ka howlgari jiray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kormeer ugu tagay ciidamada guutada 15aad qeybta 21aad ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu u sheegay in hadda wixii ka dambeeya ciidamadu ay ka amar qaadanayaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in saraakiisha iyo sidoo kale ciidamadu ay si toosa mishaarkooda uga qaadanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana dib loo dhisayo xeerada 21aad ee magaalada Dhuusamareeb.
Laga bilaabo wakhtigan hadda ah, xuquuqdiinna waxaad ku leedihiin dowladda federaalka, ama mushaar ama caafimaad ama garaam raashin, intaba waxaa ku leedihiin askar iyo saraakiilba waxaa ku leedihiin dowladda federaalka. Waxaadna ka amar qaadataan dowladda federaalka, askar iyo saraakiilba. Waxaad ka tirsantihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaa amarkiinu yahay meesha uu ka baxo. Xeradii la dhihi jiray 21aad, in ciidamadii 21aad maanta la isugu keenay guutadan la yidhaahdo guutada 15aad, iyaga iyo kuwa xerada ku jira oo tababarka ku jiraba, oo ah guutada aan rajaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo inay cadowga ka xorayso ama khawaarijta gobollada ama degmooyinka Galmudug oo dhan. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambal.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoona ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxda Ahlu Sunna dhowaan ay isku qabteen sugidda amniga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu Ahlu Sunna uu ku raacay in ciidamada jooga Dhuusamareeb ay sugi doonaan guud ahaanba ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo dhowaan ka furmaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug.
Dhinaca kalena, guddiga dib u heshiisiinta ah ee Galmudug ayaa waxa ay ka digeen in la siyaasadeeyo howlaha guddiga uu ka wado deegaanada maamulkaas. Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ah guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay socdaan howlo lagu siyaasadeynayo howlaha guddigu uu ka wado deegaanada Galmudug, laakiin taas aan loo baahnayn, oo uu sheegay in howlahoodu ay yihiin dib u heshiisiin iyo sidii dadka dega deegaanada Galmudug ah ay u midoobi lahaayeen.
Waxaan ugu baaqayaa marka waxgaradka iyo aqoon-yahanada siyaasiyiinta reer Galmudug meel kasta ay joogaan, waa inaan la siyaasadaynin dib u heshiisiinta Galmudug. Dib u heshiisiinta Galmudug ma laha mucaarid iyo muxaafid ma laha. Dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaraheedii muddo dheer halkan uu joogo waxaa ka go-an inay baahidii loo qabo ku saabsanaa fududaynta shirkan, amba logistic ha ahaato amba ha ahaato amni ha ahaatee, inay meel fiican soo saarto ayaa ka go-an. Annagana guddigeena dib u heshiisiinta waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadku inay kasoo wada qayb galaan, ayaga oon meelo kale milacsan, mashaakil kasta oo jira iyo fikir kasta ay qabaan ay la yimaadaan Dhuusamareeb ayaan horta ugu baaqaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu bashaaraynaynaa insha Allahu Galmudug marar badana wax laga sheegay Galmudug oo nabad ah, oo dadkeedu heshiis yahay, oo dowlad ka dhexaysa samaystay, oo dowlad ay heshiis ku yihiin oo soo celisa amnigii kala dambaynta Galmudug soo celisa oo horumar ka shaqaysa say ku imaan lahayd ayaan ka shaqaynaynaa. Annaga feeska uga horeeya ee hawshan loo egmado ayaan ka shaqaynaynaa.
Ururka Midowda Yurub ayaa waxa ay yareeyeen qarashaadka ciidamada Kenya ee ku aadan howlgalka Soomaaliya ee dhinaca gudaha. Warkan waxaa eegaya waryaheena Xuseen Washington.
28-ka dowladood ee xubnaha ka ah ururka Midowda Yurub iyo saaxiibadood ayaa la sheegay in ay jireen dhaqaalihii ay ku bixin jireen, waa dhaqaalihii ay ku bixi jireen dhaqaalihii waa mushaaraadka ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Tirakoobkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay lagu muujiyey in la dhimay kalabar lacagihii mushaaraadka la siin jiray ciidankaas sanadkii Malaayiinka oo waa sanadkii malaayiidka oo dhammaaday bishii Juun sanadkan 2019. Lacagaha caddaanka ee howlgalka AMISOM loo soo gudbiyey xilliga 12-ka bilooda ayaa la sheegay in dhaqaalaha ciidanka Kenya ahaa mid qiyaastii ku dhow kalabar miisaaniyaddii ee AU-da hore u bixin jirtay. Ururka Midowda Afrika iyo saaxiibadood waxa ay dib u bixiyeen lacag dhan 4.3 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah ayaa u muuqata inay tahay mid kala bar, iyadoo hore loo siin jiray lacag guud ahaan dhammeed 8.5 bilyan oo shilinka Kenya, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda dalka Kenya. Wasaaradda waxa ay kaloo rajeynaysaa in Midowda Yurub dib u soo celin doonaan 5 bilyan oo shilinka Kenyaanka ah sanadda maaliyadeedka bilowga bishan Julaay, waxaana lacagtii ugu yareed ee 5-tii sano ee lasoo dhaafay la siiyo ciidanka Kenya ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo 4000 oo ciidanka Kenyaanka ah ayaa qayb ka ah howlgalka AMISOM, wuxuuna askari kasta mushaar ahaan bil kasta u qaataa $1,028 oo u dhiganta 106,706 shilinka Kenyaanka ah. Dowladaha ay ciidanka ka joogaan Soomaaliya waxaa lacagaha mushaarka ciidankooda ka jaraan askari kasta lacag dhan $20 oo lagu sheegay inay tahay qarash waa qarashka mushaaraadkooda.
Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Qatar ay taageerto kooxaha loogu yeero argagixisada, sida uu ku eegayo warkan Axmed Xuseen Cadow.
Qoraal uu wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Garqaash uu markaasi maanta soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu ku tixraacay warbixintii codka lahaa ee uu wargeyska The New York Times uu kusoo bandhigay wadahadalkii khadka telefoonka ee danjiraha Qatar u jooga Soomaaliya iyo ganacsade aada ugu dhow amiirka dalka Qatar oo markaasi ka sheekeysanaya qaraxii bishii May 11-keedii ee sanadkan ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Garqaash ayaa waxaa Twitterkiisa uu kusoo qoray inay qalalaasyaha dowladda Qatar ay ku hayso deriskeeda ay muujinayso xiriirka ay la leedahay argagixisada xagjirka, iyo sidoo kale waxa uu sheegay inay dhibaatooyin ba-an ay ku hayso Soomaaliya. Waxa uu intaasi uu sii raaciyey inaysan Qatar aanay beenin karin qoraalkaasi oo aan u baahnayn, buu yidhi, baaritaano dheeraada, islamarkaana aan loo soo dhoweyn karin, buu yidhi, eedeynta ku aadan argagixisada ka dhanka ah dalkiisa Imaaraadka, iyo sidoo kale inay intaasi ay xaqiijinayso ficilka runta ah ee Afrikada, waa ficilka runta ah ee afartan waddan. Dhinaca kalena, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Garqaash ayaa waxa uu sheegay, inkastoo uusan qeexin dalka afartan ee uu sheegay inay haddana waxa uu ugula jeedo dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxrayn iyo Masar, iyagoo oo horey ugu eedeeyey dalka Qatar inay taageerto kooxaha argagixisada, inkasta oo dowladda Qatar ay beenisay eedeymaha loo jeediyey. Afartaasi waddan waxa ay dalka Qatar ay ku soo rogeen cunaqabateyn siyaasadeed bilowga bishii Juun ee sanadkii 2017-kii, iyadoo ilaa iyo haatan weli aan xal loo helin arrinta diblomaasiyadeed ee ka dhalatay go-aanka dowladahaas ay qaateen.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in AMISOM iyo dowladda federaalka aynan shaqo ku lahayn hanaanka doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Xasan Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in hanaanka doorasho ee maamulka Jubbaland loo baahan yahay in loo madax banneeyo shacabka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland. Waxaana uu tilmaamay in dowladda federaalka marnaba aan loo ogolaan doonin in AMISOM iyo iyaduba ay qeyb ka noqdaan doorashooyinka Jubbaland, islamarkaana gacan ay ka geystaan.
Jubbaland waa dowlad goboleed, waxay leedahay dastuur, waxay leedahay nidaam. Dowladda federaalkana waxay leedahay dastuur ay ku dhaqanto. AMISOM mandatekeedu waxay dowlad goboleedka Jubbaland ka codsato ayay kula shaqeynaysaa.
Waana Al-Shabaab inay la dagaalanto, Al-Shabaab is garabsadaan. Jubbaland waxaa ka jira ciidamo kala duwan. Waxaa jooga ciidanka daraawiista, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka SNA, Somali National Army. Dowladda federaalka ee Soomaaliya afartii shay awood u leedahay waa arrimaha dibadda ee ciidanka National Somalia difaaca ee National Somali National Army iyo immigrationka, waxyaabaa gaarka u leedahay. Laakiinse dowlad goboleed markay doorasho qabsanayso, iyada u madax bannaan amnigeeda iyo doorashadeeda iyo diyaarinteeda iyo mas-uuliyaddeeda dowlad goboleedkaas iskale, ama Hirshabelle ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaato, ama Galmudug ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama South West ha ahaato. Waxa dowladda federaal ay ku leedahay moola. Qodobada dastuurka 48aad, 50aad, 120aad ayaa qeexaya waxay kala leeyihiin dowlad goboleeda dowladda federaalka ah. Dastuurka dowlad goboleedka ayaan lagu dhaqayaa habsami socodka doorashadaas. Marka AMISOM mandate aan ahayn waxay Jubbaland u dirsatay igala shaqeeya dhexda aan ahayn ee leedahay ma jirto, taasuna Al-Shabaab inay la dagaalanto. Sideena doorashadu ciidan Al-Shabaab lama dagaalamay, weerar ma aha. Doorashada securitykeeda meesha hol ka dhacay, magaalada securitykeeda ku dhacay, booliis baa ku shuqul leh, waardiyanay iyo hay-adaha kale loo xilsaaro. Marka wax AMISOM door ay ku leedahay ma jirto. Waxay ka codsato dowlad goboleedka Jubbaland bay doorkeeda u noqonaya.
Warkaas waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay mar kale tijaabinaysaa gantaal balastiga. Milatariga dalkaas waxay aruurnimadii hore ee saaka oo Arbaco ah ay tijaabiyeen laba gantaal oo cusub oo nooca ridada gaabana, waana tijaabadii labaad ee ay sameynayaan wax ka yar hal isbuuc. Gantaalada ah ay saaka tijaabiyeen ayaa la sheegay inuu gaari karo masaafo dhan 250 kilomitir, waxayna ay ku dhaceen badda bariga ee loo yaqaano badda Jabaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Jarmalka waxaa laga codsaday in ay taageero ka geystaan ammaanka gacanka Hormuus. Maraykanka ah waxa ay si rasmi ah ay uga codsadeen dowladda Jarmalka inay kusoo biiraan howlgalka ciidanka badda ee Midowda Yurub ee lagu badbaadinayo maraakiibta marinkooda uu yahay gacanka Hormuus ee u dhow xeebaha Iiraan. Afhayeenada safaaradda Mareykanka ah uu ku leeyahay dalka Jarmalka oo la hadashay wakaaladda wararka Jarmalka ah ee DPA waxay xaqiijisay in ay Jarmalka ay ka codsadeen in ay kusoo biiraan dalalka Faransiiska iyo Britain si ay taageero uga geystaan sugidda ammaanka gacanka Hormuus iyo in laga hortago colaadda kala dhexaysa dowladda Iiraan.